Marka waxaan idiin sheegayaa uun inaan halkan ka caddayno inaan taageersannahay baaqii shalay ka soo baxay Suldaan Buur Madow iyo Cabdi Xaashi odayga, inaan si buuxda u taageersannahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan annagu halkan umaanaan iman horta inaan lacag soo doonanno, umaanu iman. Meeshan maanta waxaan u nimi uun maadaama ay Soomaali wareersan tahay, bal inaad Soomaali wax ku biirin kartaan soo eegaanu isnidhi. Laakiin halkan maxaan ugu nimi? Saddexdii boob baan ugu nimi. Saddexda boob waa kuwee? Waa hanti boob iyo dhul boob iyo kursi boob. Saddexda boob, hanti boob, dhul boob iyo kursi boob, intaa qaran laguma dhisi karo, intaa qaran laguma noqon karo. Intaasi waa qaran way duminayaan, intaasi qaran way duminayaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxaan u sheegaynaa saddexdaasi meeshay isku raaceen ee wax ka soconaya ma jiraan. Shacabka waqooyiga ku noolina waxay ka maqlayaani ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa in horta intaba laga waantoobo, laakiin lagu bilaabo kursi boob in laga waantoobo ayaan rajaynaynaa, taasi ayaan rajaynaynaa. Marka annagu halkan maanta waxaa la isugu yimi in la yidhaaho doorasho xalaal ahaa, kursi boob maya. Intaas haa waa taa, hadalka badin mayno. Intaan iskugu nimi waa intaa: doorasho xalaal ahaa, kursi boob maya. Iminkana halkan waxaan ugu baaqayaa oo dabadee hadli doona Xildhibaan Faatix Jenaraal Siciid, oo Xildhibaan Faatix waa ninka ku fadhiya kursiga 215, indhihiisoo shana la doonayo in la weeciyo oo dad kale isagiioo fadhiya laga weecinayo. Waa wax yaaba bay noqotay, waa kuraasta ugu yaabka badan. Bal beesha Dir, Dir waqooyi, Dir koonfureed, kursigaa 215 si gaara ha ula socdaan, si gaarana ha ugu fiirsadaan. Halkan markaa waxaan ku soo dhaweynayaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.